Eeg, hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiligii caloosha qof wax uguma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayayax la siirey iyo dhidhidii kule cidna isma dishay, hala iscafiyaabti.
Walaalkeen Safwaan geerida ku timaaday waxayna tusaysaa in aan noloshayna xur aanan u ahayn, ay gacanta Ilaahay ku jirto, xilliguu doonana uu qaada karo.
Maanta xaaladeyda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni waa ogayay inaa geelad badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani laaf loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marwaya.
Walaashan horta saa u jeediin calooshay ka hadasha, wallahi an lafirkeyga calooshay u horisaa. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeena alaba 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafo. Markaa wixii baraha bulshada uga hadlaynta badnaa walaalkeen. Awalan horta ugu horreyn, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa aqada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay shay walba asiga ayaa abuurtay, asiga ayaana ceshanayo. Shay walbana markuu abuuray ajal iyo madal ayuu siiyey, xilliga ay ahaydna xilligeeda dhaafi mayso. Walaalkeen Safwaan Halac horta ugu horreyn Allah u naxariisto, waa geeriyooday, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Bal walaalkeen marxaladiisa ayaa 12-kii saac lasoo dhaafa social mediaha qabsatay. Dadyow fara badan ayaa u tacsiyey walaalkeen Safwaan Halac, ninkii Qamar Suugaani ahaa. Weliba dhaqaatiirta reer Hargeysa oo laga cabaadayo dadkii la saarnaa Safwaan gaariga shilka ay ku galeen, qaarkood ay dhaawacmeen. Marka dhibaatooyin fara badana meesha ka taagan. Bal muuqaaladaas oo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii walaasheen Xayaad Qurux, bini aadan wax gacantiisa ku jira Ilaahay baan ka magan galnay. Awalan walaasheen Xayaad Qurux xalay caloosha ayay ka hadashay. Daahir Calasow gob maaha, wallaahi bilaahi iga qora, Daahir Calasow ninka la dhaho gob maaha, waa in adeertii way isxigaan. Qabiil horta markii laga tago, Soomaali xalay waxay addaysay dadka ugu gobsan Soomaali inay yihiin ummadda Ilaahay intuu abuuray. Waayo garab istaag haddii la dhaho, haddii walaaltinimo la dhaho, haddii ixsaan la dhaho, haddii beerjileec la dhaho, Soomaaliya ugu imaanaysa. Sida kale ha laysku dagaalo, sida la raba ha lays yeelo. Markay walaasheen Xayaad Qurux caloosha ayay ka hadashay, waxay sheegtay in xilliga caawimaad ay u baahan tahay maanta ay tahay, berri markay geeriyooto ayna qof bini aadan waxba uga baahnayn. Maanta ayay waxay leedahay garab ayaan u baahanahay. Daahir Calasow sida ugu jeejeysay Ilahay waa ogyaa, gobna maaha ninkaas. Waayo horta waxaan ogaaday Daahir Calasow mashruuciisa, maxkamadiisa iyo howsha oo wata dhaqaale unbuu ku raadsadaa mugii wax ixsaan iyo samafal iyo maxkamadda saan iyo boojo waa waxaasoo dhan wax kama jiraan. Waa xaqiiqada aan isugu imaano. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Balse intaan muuqaalada gudagelin, waxaa idinka codsanaya hadday taa markii kugu horreysa halkaan nagu soo booqateen, janaalka subscribe noo saara, muuqaalka leega noo qurxiya, asxaab fara badan sii gaara, saaxib ilaa 40,000 nagu tuur. Waayahay, bal horta ugu horreyn walaalkeen Safwaan Halac, Allah u naxariista, geeridiisa naxdinta badneed saacada ka horna waa heysaya. Bal fiiri naftan inaan meel loo soo joogin, tusaalaha noogu filnaatay iyo cibraqaadasho. Saacado ka hor waa heysaayey, saacado kadibna gaariguu qaatay, shilow galay, waa dhintay. Bal horta ugu horreyn ninka Qamar Suugaani ahaa oo walaalkeen Safwaan Halac geeridiisii waxyaabo fara badan ka dhahaya, dadkii gaariga la saarnaa xateen in la dhaya oonba dhaqaatiirta ay la tacaalaana loo diiday. Bal ka war, Ilaahay kugu dhaarshiye. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Walow aanan hadli karayn, hadalku dalqi igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay baa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga.
Naf walba wallaahi xilligeeda go'aysaa. Walaalkeen Qamar horta Allah samirsiiyaan leenahay, sidoo kalena nin yahow cibro qaadasho ah u ahaataan leenahay. Naftaan meel laysku soo joogo ma laha. Wallaahi horta qofka inuu isxisaabiyo wax ka wanaagsan ma leh. Nafteena inaan annaga xisaabina wanaagsan intaana la xisaabin. Geerida meelay noo soo joogta garan mayno. Qamarow, tusaale cibraha kugu filnaato. Bal waayo aan ku soconno weli.
Xalay waxaan ku riyooday Anoo jannada ku jira moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo.
Safwaano, Ilaahay ha kuu naxariisto, jannadaadana Rabbi ha kuu aqbalo aad ku riyootay.
Ilaahay ha ku aqbalo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Nin nasiib badan baad ahayd, Ilaahayna ha kuu naxariisto, sababtoo ah nin 10 sano qurba joogay, dhul gaalo joogay, maanta dalkiisii iyo dhul islaama ku dhintay baa tahay.
Sax waay,
Qabrigiisuna halkaasuu ku waarayo.
sax waay.
Waayo qurbaha kan qofku markuu dhinto 10 sano, 15 sano, 20 sano kabacdi lafahaaga waaba laga saaraya, baddaa la geynaya. Marka Rabbi ha kuu naxariisto, jannada waxa weeye Rabbi ha kaa yeelo.
Aamiin,
Shil aada u xun buu ahaa baa la yidhi. Laba gabdhood baa la socday, labada gabdhood waa dhaawac xun, ayagana Ilaahay ha caafiyo. Gooladaasi waa goolad lagu dhammaaday baa layidhi. Weliba isaga dhaawac ma gaadhin baa layidhi, rogrogii gaariga wadnuhu go'ay, gabdhuhuna waa dhaawac, Ilaahay iyagana ha caafiyo.
aamiin,
Waddadaasna waa in askari jiif la dhigaa. Waddadaa dhalinyarta ku dhammaatay waa in askari jiif la dhigaa, si gaariga markay gelayaan gooladda uga qaboojiyaan. Hadday iyagu garan waayeen, gaariga qaboojiya. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana waxa weeye Ilaahay ha caafiyo.
aamiin, aamiin.
Adduunkan hadday cidi hadhayso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hadhi lahaa.
Sala Allahu calayhi wasalam, asaa hari lahaa.
Waa la kala dambeeyaa, midba maalin buu leeyahy, ninba xilli buu leeyahy.
Sax waay.
Waa lagu ducaystaa, Ilaahow qurbaha nagu dili, dalkeennii hooyo wax noo dhaama ma leh, dhul islaama oo waxa weeye qur-aan lagu akhrinayo, oo waxa weeye si qurux badan lagugu tukanayo oo lagu aasayo weeye.
Qaato mase nagu dil.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii nool ah Ilaahay cimriga ha u soo yaadiyo, intii xanuunsanna Allah ha caafiyo.
Allaha caafiya, aamiin. Allaha caafiya inta xanuunsan, walaalkeenna Allaha u dembi dhaafo. Ninkii Daaci Mukhtaar ahaa asigana wuxuu fariin u diray dadka youtuberada ee heesihiisa iyo waxyaabaha dhan muuqaalada ka haayay iyo dadka hadda heesihiisa soo dhigaya TikTok. Bal waa fikrad 100% aad iyo aad u wanaagsan, asna muuqaalkiisa aan isla fiirino.
Wiilkaa Safwaan la yidhaahdo ee fanaanka ahaa ee dhintay, horta Allaha u naxariisto, danuubtiisana Allaha dhaafo.
Aamiin,
Bini aadam kastaa waa khaldamayaa, dembi buu leeyahay, isagana dembigiisa Allaha dhaafo, qabrigiisiina Allaha waasiciyo.
aamiin, aamiin, aamiin.
Soomaaliya qiiro looma baahna. Haddaa wax u taraysaa asxaanka keliya maanta u samayn kartaan waa inaa intaad u ducaysaan aad heesihiisa iska daysaan oo aad dhilidaan oo qolyaha YouTubeyada ugu jiro ka duubay lacagaha ku raadsanaya inay dhilidaan oo fariintaad gaadhsisaan oo ololaha ku qaadaan.
Sax waay. Ee lacagaha ka sameynaya. Sax waay,
Waa haddii ay dhabidi ka tahay, qiiradu dhabidi ka tahay. Waa qodobka labaad, inaan ku cibro qaadano. Qof kastaaba goortuu dhimanaya Ilaahay unbaa og, nafina ma oga meeshay ku baxaysay, meeshay ku dhimanayso.
sax waay, sax waay,
Shaluu UK ka yimi, maantana Hargeyso ku dhintay. Inaan cibro qaadano.
sax waay.
Waa qodobka saddexaad ee aan ugu dambaysiinayo oo ah ku ducaysta: Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik.
Thabbit quluubana calaa diinik.
Allaha qalbigayga gedgediyow, Allaha quluubta gedgediyow, Ilaahow qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada, Ilaahu ku sug. Allahuma inii asaluka xusna alkhaatuma. Ilaahu waxaad igu kaalmaysaa inaan ku dhinto khaatimo wanaagsan, taasaan ku weydiisanaya.
Ilaahay noo kaalmeeya, qaatuma sanna Allah nagu dilo. Walaalkeen Safwaan Xalac, Daaci Mukhtaar siduu sheegaya waa heesihiisa aan iska dhaafan, yaanan dembiga u siyaadin. Maanta maalinuu duco kaga mudan yahay ma leh. Walaalkeen waxaan ku caawi karna waxay tahay in haysihiisa aan iska daliidno oo ma aragtay aan haysihiisana dhegaysan, Ilaahayna dembi dhaafa u weydiino. Ilaahay waa qafuur raxiim, ciduu doono siduu doono u yeelaa. Hadduu cadaaban waxba usoo kordhin maayo, waa addoonkiisa. Hadduu jannayana wax usoo kordhin maayo, labadaba wax u tarmayso. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naxariistiisa oo ku waraabiyo, jannadiisana iska geeya, waa addoonkiisa. Tawxiiduu ku dhintay kolleyba qof bini aadanaan macaasi gelayna ma laha. Ilaahayna addoommadiisa kuwa dimbaaba asaaba yiriba inuu addoonkayga dimbaabo iisoo laabta ayaan ka jeclaa. Nabigana wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, sidaad ogeedeen, haddii aadan dimbaabi lahayn idinka arlada inta nigala baabi'iyo ayaa ku qoom dimbaaba la keeni lahaa. Marka Ilaahay baa qudradiisay ka mid tahay in anagana aan dimbaabno. Marka Ilaahayow addoommadaadanahay cafisan ku wada weydiisanaynaa, macaasidana naga ilaali. Waayo walaalkeen Safwaan Xalaa arrintiisa intaas ayaan kaga gudbaynaa. Ilahay u naxariistaan leenahay, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka waraabiyo. Sidoo kale gabadha walaasheen Xayaad Qurux xalaleef ayay soo gashay, caloosha ayay ka hadashay, iyadoo faraxsanna way baxday. Bal horta iyadoo faraxsan intaan ku tegin waxyaabihii ay dhahday markay murugaysneed ay soo gelaysa leefka, bal aan idinla wadaagan isla daawano.
Soo dhakhtarka markaa aaday, Ilaah haduu kuuron yahay, beerka ku weynaadaa la dhahaa, ma fahanta? Sidoo kale wadnahana waxaa ka jiro, like ani ma helin, yani wax liigu daaweeye ma helin, yani caafimaad ba horta Ilaah caafimaad ka haayo. So asaa caafimaad weydiisanaynaa marka horeeta, biniaadan waxa maayo, laakiin ducada muhiim ah. So like Jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like aa xanuunka dareemaya. Anina waxaa noqday sida qof yacni oo meeshaan lagu soo tuuro oo qofna haysanin, dad haysanin oo seetaa lasoo dheheynin. Maanta dadka la caawinayo dadkee waa mataqaanaa? Dadka wax haystaa dad wax loogu darooya. So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yacni idhahday, "Okay, isbitaal kale anaa bixin," ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa hadduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni waa ogayay inaa geelad badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yacni laaf loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu necbahay. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa inaan ahaado, laakiin waa noqon waaye, maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay ani isiin, adiga isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlayo wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaaba ninkaagi aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan?
Dadka arxan darana ninkeeda weydiinaya ka war.
Qof keligeed socdaa ahe, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkay yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress aa dareemaa, been kuu yahay, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa'idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaatay, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya intaa igu jakamayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa'idkaa ima yeelin. Waa dareemi kartiin waqtiga badan oo ani xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba way iga aamustay. Maanta maalina ayaan qof idin kamid ah Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So anaga hal dhiigaa wadana, qof qof fahmaysa ma lahan. Xanuunkayga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa, caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba i rabtay, qof walba isoo raadinaysay, qof walba like si aa caqli galayn aa la soo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa ma lahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay xayaad ma caafimaadey see dareemeysaa, qof isoo dhaada malaha. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanaya, aada u xanuunsan oo xanuuna zaaid ahaa. Miiga bixin kartiin, waa ogaya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa. Adinka dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, maanta dad iga daran oo maxaa la dhihi jiray xitaa hadalka lagu dhajiyaa jira, Ilaah igana caafiyo. Laakiin ani xanuun zaa'idaa dareema, stresska zaa'idka ah. Waxaa ku dhahay wadnahayga suu yacni waxaa wiilasha yacni ani walaahi bilaa waa dareemaa wiilasha dhakhtarka i geeyaan. Waxaa ka baq mararka qaar way igu soo dhacda wax ina iiga qaranaya, yacni wax weyn inay jiraanaa dareemaa oo inta hadda ay kasii weyn tahay.
Waa dareemaa. So inay ii sheegaan ma rabaan. Waxay ugu ekeeyeen like, maadaama ani aa aqoonin, yani Bakistan luqadooda aa aqoonin, ma ii sheegin, yani like yani ma fahmi kari luqadooda. So like wax badan markay dhakhaatiirta ka wada hadlaa, indhaha la taagtaaga, so ani waa naxaa.
Walaashan horta saa u jeediin calooshay ka hadasha, wallah an lafirkeyga calooshay u horisa. Gabadhan Xayaada beenteed maahan, adduunka wax lagu yahay, aakhir waxba laguma aha. Ifka wax laysugu taraa, aakhir waxba layskuguma taro. Gabadhan Xayaada hadda intay nooshaan wax u qaban karnaa wallahi. Taa markaan kasoo tagno, saa markay u hadashay waxaa u yimaaday dhalinyarada uu ka mid yahay ninka caanka ahaa Jabra, Daaci Mukhtaar, dhalinyaro kale u timaaday. Lacag 14,000 miyaa loo aruuriyey walaasheen Soomaalinimo. Ninkii Daahir Calasow ahaana horta ugu horreyn intaa dhalinyarada caawisa aanan u gudbin, bal Ilaaha idinku dhaarshay Daahir Calasow inuuna dantiisa mugi una dan kala garanayn, tanaa idii cadday doontee, bal muuqaalkan ila daawo wuxuu leeyahay.
Maya, 2,000 oo dalcaaw aan ku aruurno, hadday wax soo baxaan nagu soo laabo.
Maxay ku soo noqohee? Bal ka war aday, ka war arxandaradiisa.
Adeer, maalmo meel intaa soo fadhiista maanii soo cawaadi karaa?
Sax waaye.
Xayaad, waxaa soo qabataa caanka Daahir, ma joogtaa?
Waa lisku nacaa, waa ogtihiin.
Ani waxaan qabaa 2,000 way xallin kartaa inta lacagaha lagu soo bixiya 2,000 dhakhtarka hadda ku process gaari kartaa, way ku xallin kartaa.
Habareer, fiiri, waaba
2,000
Hal mar inaan dhex galaa rabaa, ma fahanti? Hal mar inaan iga dhex galaa rabaa. Xayaat waxay ku qanacsan tahay adeeraa loo sameeyey.
Sax waaye.
Ma fahanti? Xayaat
Inay ka baataa laga yaabaa ee lacag aruurta aan bilowna, hadal badan wax ma tare. Inay ka baataa laga yaabaa lacagta 2,000 ya.
Xayaat, mi maqlay?
Haa abo, ku maqlaa.
Maxaa ku qanacsan tahay, sheeg.
Ay doqon ha hadlin sida naag weyn u hadal haya.
No, Daaro, ii kaadiniyo. No, qof xanuunsan wey.
Fiiri adiga gabadhiisa ugu qaylinaya.
Adiga wey qofku dhibka haystee, sida naag xayo, naag xayo ciyaalka xaafadda u hadal, waxaa rabta caddayn.
Daaro, tartiibi.
Gabadha waa oysa, fiiri adi.
Gabadha xanuunsan weeye.
Arxaan male kana.
Hadda ha caddaysa, hadda hal meel ha jeediso, hadal badan wax ma taro.
Annaga aan u talino. Annagu aan u talino. Annagu aan u talino.
Xayaat abaayo Ma daar adeer adeer sug adeer.
Si qabowna aan ula hadalno.
Adeer, adeer, sug. Xayaat, mi maqlay abaayo? Horta caafimaadkaaga Ilaaha ku caafiyo. Adeerna wuu ku caawinaa, bulshada Soomaalidana way ku caawinayaan. Keliya niyadaada deji, dadkaaga waa dad kula hadlaayo, bulshada Soomaalida way ku jeceshahay.
Saa maqlayseen ninkii Daahir Calasow ahaa hadalkaasuu yidhi. Meeshan inuu ka tagaan u malaynaa. Dhalinyaro kale Jabra iyo caanka iyo hodda meesha uga haray, dhalinyaro kalea u timaaday iyo Daaci Mukhtaar, iyadoo qoslaysa ayay meesha ka tegi doontaa. Bal ila daawo muuqaalkan.
$14,300. Naftaada ku bilaabo, guri qabso, hoteelkan ka bax, hoteelka laguma nafiso.
Sax waaye.
Hotel dalxiisaa loo tago, qof xanuunsan hotel ma tago. Guri qabso, nafis, alaabtaada, dharkaaga, shoppingkaaga, waxaada keenso, turjumaankaada biri qabso, taxigaada everyday kuu shaqaynayay, isbitaalkaada tag, dhiigaaga mar, checkinkaaga mar, hadanahaaga raaco, wixii dib kaaga soo baxana waa la wada joogaa. Daaci waa mahadsan tahay, Anas waa mahadsan tahay, Balaag waa mahadsan tahay, caanka waa mahadsan tahay. Marka halkaa imaanaynay hal qof oo dhalinyara ma joogin. Alxamdulilah, intaasoo qofoodna gadaala ka imaadeen, qadar Ilaahay ay ahayd, waxa anaga sababna ma ahayn, waa wuxuu Ilaahay kuu qadaray, cidna creditkaas qaadan mayso. Ma fahantay? Allah kuu barakay abaayo, caafimaad Allah ku siiyo. Inta wax bixisana daaciga aniga iga horan xagga diintana saa iga wanaagsan. Daaci u duceey, soo dhawow, Allahuma baarik. Adna hooyo Allah kuu caafiyo, adoo hooyo kaa xanuunsan tahay ayaa halkan caawa 4 saacadood fadhisay. Allaha mataqaanaa khayraad ka wanaagsan iyo howlo ka wanaagsan Allah ku siiyo. Anigana amuuraan leeyahay, maalmaha soo socdo amuur yaraan leeyahay, xaalada badanaa igu tagtaagan. Ilaahay ii duceey inuu iga furdaamiyo oo niyadeedana si aan jeclay Ilahay inuu ka dhigo. Waa ka baxay.
Muraadkaaga macsiin Allah kuu sahlan.
Walaaladay, idinkana abaal badan baan idin hayaa insha Allah. Weliba Jabra, insha Allah Ilaahay uu dembigaaga adna ha dhaaf. Aad baan halkaa kaaga ducaynaya muraadkaaga in Ilaahay kuu safuro. Sababta hooya maanta halkaas ay maanta ugu caafimaadeen adigaa sabab u ahaa iyo walaalada kale ila saaran oo dhan iyo dhammaantii qof kastoo ka qayb qaatay, laakiin in badan baad noo hadashay. Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga adigana Allah kuu sahlo.
Jabra wallahi waa qof qalbi wanaagsan. Mideeda kale, Daahir Calasow wuxuu sheegay, bal horta intaan kaaga hor dhicin ila daawo muuqaalkan. Daahir Calasow Jabra faa'iidada uu ku qabo dadka qolkiisa uu ku caawiyey Jabra sheegayay, bal ila daawo asina wuxuu leeyahay.
Meesha lacag qaar ay gaar lahayd, Daahira lacagta wada gaartay.
Waxaa soo qabataa Daahir, soo qabo moderatorkii dhiibo.
Ilaahay malag
Horta dad Ilaahay wax siiyo oo joogo ha bixin, anaa ku hadla, anaa walaalkaaga.
Ilaahay ma laga baqaa, Ilaahay ma laga baqaayo.
Xafiiskan Okay.
Alla ka cabsi ma jiro.
Waxaan ma aqaanaysid.
Percentagekeeda waa la cunay, cid dambe oo mobile ka qabatana ma jirto. Daahir Waa dulmilow Daahir, waa dulmilow Daahirow. Ani ada saaxiibaan nahay, laakiin xiliyadan oo kale dulmi aniga ma ka aamusi karo. 2 4 milyan haddaa idin sheego guys, lacagta 4 milyan oo loo diray dad waxaa jiro aan TikTok ogayaa jiro.
Waa 4 Milyan oo ku hoysaaye.
Lacagta dadka, lacagta qofka markii milyanka waa $10,000 waay. 5,000 TikTok aa qaadanayso, 5,000 qofkaa qaadanayo. Haddii qofka daaqadaada uu saaran yahay oo 1 milyan lagu dhufto, 5,000 qofka uu qaadan lahaa waxaa qaadanaysa $1,800 aa qaadanaysa. Qofka wuxuu qaadanayaa 2,000, $1,800 aa qaadanaya qofka, ilaa 2,000 oo lacag uu qaadanaya. Hadda waa fahanteen soo maahan? Qofka qof kale daaqadiisa marka lagu cimaamadayo ama waxa looga diro, wuxuu goosanayaa percentage 1 milyan camal.
laba kun iyo sideed boqol uu qaadanaya.
Fiiri, for example hadda gabadhaan soo qabtay, fiiriya, tusaalaha idin siinaa. Gabadhaan soo qabtay, gabadha hadda markaa soo qabtay, 1 milyan gabadhaan loo diray. 1 milyan 5,000 TikTok qaadanayo. 5,000 meesha ayada qaadan lahayd, akoonkeyga maadaama qolkeyga saaran tahay, waxaan goosanayaa $1,800. Gabadhan waxay qaadanaysaa saddex kun iyo $3,200 ay qaadanaysaa.
See u goosataa?
Waayahay, horta waa maqlayseen barsantiga uu Daahir Calasow faa'iidada uu ku qabo dadka TikTokiisa amba qolkiisa soo koro. Marka Xayaad dhaqaalo fara badan uu ka faa'iiday. Qof walba qolka Daahir Calasow tagana sida loo diidayay markii habeenkii la caawinaya Xayaad East iyo dhalinyaro kale way diideen. Waxay ku diideen in ay qolka Daahir Calasow qofku aawin, laanoo barsanti fara badan uu qaadanaya, dhaqaalaha inta ugu badan asaa qaadanaya. Waaya saaxibayaal, maanta muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Bal 40,000 nagu tuura saaxibayaal, hadal badanna kama gaaran wallahi. Maanta calooshayna hurisa walaaseen Xayaad aana u duceynin si qalbiyana. Ilaahay baa xanuunka keenay, ilaahayna caafimaad ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.